Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo galay taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sanad guurada 24aad ee aasaaska ciidanka qaranka. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Intaa kadib Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo sanadguurada 24aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka xoogga badan ee milatariga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku guulaystay sugidda iyo xaqiijinta xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay, aasaaskaas oo ku astaysan sannadkii 1994kii. Madasha waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland soo maray, hoggaanka asxaabta siyaasadda, wasiiro, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo safiirada dalalka jaarka la'ah Jamhuuriyadda Somaliland, madax dhaqameed iyo haldoorka bulshada Somaliland xubno ka socda. Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa ka taariikheeyey sooyaalka ciidanka qaranka Somaliland uu soo maray iyo guulaha taabagalka noqday ee u hirgelay intii ay jireen.
Madaxweyne, waxaan bogaadin u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, anoo Ilaahay uga barya sanadkaa sanadkiisa in Ilaahay ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Ciidanka qaranku wuxuu qabtay howlaha soo socda: sidii maamulka dowladda loo fidin lahaa loona gaadhsiin lahaa gobollada. Waxaa kale uu faa'iido ciidanku keenay meeshuu degaba magaalooyinku way ku kobcayeen. Waxaa kaloo, madaxweyne, ku dadaalanay sidii waajibka dastuuriga ee ahaa in xadkii Somaliland la gaadho inuu ciidanku ku dadaalo. Madaxweyne, waxaan kaloo ku dadaalnay sidii ciidankaa jira loo tayeyn lahaa. Waxaa abuurmay dugsiyo tababar, waxaa abuurmay dugsiyo kale oo ah kulliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar, kulliyadda saraakiil xigeenka Haragwaafi. Maanta waxaa dhakhtar noogu maqan saraakiil 11 sarkaal oo mastar baranaya oo soo dhammayn doona qaarkood sanadkan. Mudane madaxweyne, sanadkan oo qudhaata waxaan dibadda u diray 200 oo ciidana oo iskugu jira master ilaa askari caadiya oo waxbarasho u diray. Waxaan, madaxweyne, halkan ka ballan qaadanaa inaan sugno nabadgelyada qaranka, dalka iyo dadkaba, inaan sugno intii tamartayadaa, Ilaahay hadduu idhaahdo.
Dhankiisa wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Ciise Axmed Yuusuf ayaa tilmaamay sidan.
Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa inaan bogaadiyo una mahadnaqo farxaddan iyo ciidanna aan ugu hambaliyeeyo dhammaan saraakiisha ciidamada, taliyayaashooda, saraakiil ku-xigeenadooda, dablayaasha, xaasaskooda iyo carruurtoodaba iyo dhammaan eheladooda. Amniga iyo xasiloonida iyo nabadgelyada maanta halkaa waddankeena ka muuqata, hadday tahay magaalooyinkiisa, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay tuulooyinka, intuba waxay xasiloonidaas ku joogta iyo nabadgelyadaasi waa ciidankeena inagana mudan ammaan iyo bogaadin iyo ducoba. Waxaan mansabkan uga faa'iidaysanayaa maanta qolyaha hadda xagga bariga colaadda ka oogaya ama durbaanka colaadeed tumaya. Soomaali nabad baa deeqda. Colaaday maanta tumayaan durbaanka colaadeed, waxaan kula talin lahaa ama ugu baaqi lahaa inay nabad ugu baaqaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heeganka ugu jira difaaca qarannimada Somaliland.
Dhammaan ciidanka qaranka Somaliland, colweynaha, dableyda, saraakiil xigeenka, saraakiisha, janannada, taliska guud iyo wasaaradda difaaca Somaliland ba waxaanu ku hambalyeynaynaa 24 sano oo qaybta ugu weyn ee qarandhiska Somaliland soo guteen. Qiimaha uu ku fadhiyo ciidanka qaranka Somaliland Ummadda Somaliland dhammaanteed way og tahay, qiimayn iyo qadarin bay ku hayaan, xushmad iyo karaamay u hayaan. Ciidanka qaranku wuxuu noqday tusaale lagaga daydo qarandhiska, dowladnimo dhiska iyo maamul oo dhan sida loo dhiso. Ciidanka qarankuna Somaliland taa tusaale wanaagsan buu noqday, waana hay'adda maanta ugu maamul wanaagsan hadday sharci dhowr tahay ee qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland wuxuu muujiyay afartankaa sannadood inuu yahay guurti ama hogaamiyaal ama siyaasiyiin. Dalka markay fidinayeen maamulka ee dacaladiisa bari iyo galbeed mid walba markay tageen, may ahayn ciidan qori qura wax ku maamulaya qasab. Waxa u badnayd 70% inay ku hirgeliyeen taa odaynimo, guurtinimo, hoggaan wanaagsan, siyaasad qabow oy dadka kasbadeen halka ay gaadhaanba. Waana tay Somaliland maanta ku dhisan tahay. Waxa ciidanka Somaliland uu ciidamada kala dheeri ee adduunka u majeertaa halkaa marka laga soo bilaabo ilaa maanta 2018 taariikh waaye araga oo intaa howleeda uu qabto u leeyahay ayuu soo maray. Ciidanka Somaliland wuxuu tirsanayaa dhowr iyo toban sano jabhad iyo halganimo ah uu dalka xoreynayey iyo dhowr iyo 20 sano oo daldhis ahaa. Intaa uu jiray ciidanka Somaliland dalkaynu soo galnay 24-kaa sannadood, ciidanka Somaliland ee qaranku maalin qura dagaalka wagay, maruu cadow daafaco, maruu nabad xasiliyu beela islaayo dhex joogo, maruu siyaasad u howlgalo, uu doorashooyin ilaaliyo iyo diiwaangelin, habeen qura muu seexanin. Markaa dalka si walba ugu qayb, dhinac walba ugu qayb. Ciidanka qaranka ummaddiinu weydi intay waxaa gasheen, wax walbana waxay ka sii doontaa mudnaanta koowaad. Aniga, xukuumadda iyo qaranka oo dhan waxaanu ku dadaali doonaa, haddii la idhaahdo, inuu ciidanka qaranka Somaliland helo mudnaanta koowaad xagga noloshiisa, tababarkiisa, caafimaadkiisa iyo taariikhdiisaba.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi geesta kale waxa uu dul istaagay muhiimadda Somaliland ay u leeyihiin bulshadeedu marka ay iskaashato.
Xafladdan maantu waxay muujinaysaa Somaliland inay tahay qaran dimuqraadi ah oo ku socda wadatashi iyo isdhexgelin. Ma jira maanta dal Afrikaan ah oo ay xafladdan oo kale sidan oo kale isku yimaadaan madaxweynihii hore, madaxweyneyaashii hore, kuwii SNM hogaaminaya madaxda u ahaa, xisbiyadii mucaaridka ahaa iyo dhammaan qarankii oo dhammi. Marka ay danta guud tahay inay mid tahay bay kutusaa oo aynu cadowga meel uga soo jeedno, dhammaanteenna aynu doonayno, dhammaanteenna aynu doonayno dhismaha iyo horumarka qaranka Somaliland. Balse waxaynu ku doonaa ay fikrada u tahay Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha Waddani, iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal, labaduba waa hariyeeye qarandhisa oo doonaya inay qaranka hore u qaadaan. Ay ku kala duwan yihiin fikradda xisbiga Kulmiye iyo madaxdooda, laba intuba ay u siman yihiin qaranka wanaaggiisana ay doonayaan. Markay qaran tahayna loo midaysan yahay, laakiin kala duwanaanshaha fikradaha iyo in la isdhaliiliyo waxay u jeedaa tanaa toosan iyo tanaa toosan. Dadkana waxaan u sheegaya inaan jirin cadowtinimo iyo meel loo kala maqan yahay ay maanta oo kalena muujinayso iyo marka la isu baahdaba. Dhammaan waxaan ka codsanayaa oon ka rajaynayaa, dhammaan waxaan ka codsanayaa hay'adaha qaranka, mucaarid, muxaafid, baarlamaan, xukuumad, madaxweyne, inaynu ku dadaalno cadaaladda, inaynu ku dadaalno inaynu hore u marino dowlad wanaagga, inaynu dhammaanteen isu gutano dalkeenna dhibaatooyinka badana haysta, inaynu midowno.
Gebagabadii madasha waxaa lagu soo bandhigay masraxiyad suugaaneed ka turjumaysa kaalinta ciidanka qaranku ku leeyahay horumarka Somaliland iyo guulaha Somaliland u suurtagalay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland.